Jabhadda Canfarta ee saaka dagaalka la gashay ciidanka Jabuuti ayaa soo bandhigay mid ka mid a maxaabiistii ay ka qabteen ciidanka Jabuuti.
Imanka waxaa la hadlayaa faamigeyga oo ugu horeyso hooyaday. Waxaa leeyahay hooyaday waa iska fiicanahay, caafimaadkayga wuu fiican yahay. Waxaa la jooga rag la yidhaahdo Furuud.
Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Jabuuti oo markan isagu u soo jeediyey in ciidamada dalkaasi xabadda ka daayaan dadka shacabka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Caydiid ayaa sheegay dowladda Sacuudiga iyo Turkigaba in laga rabo markan magdhow inay ka bixiyaan muwaadiniintooda u dhashay ee ka dagaalamay Calmiskaad ay gacanta kusoo dhigeen khasaarihii ay u geysteen shacabka Puntland. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtay, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygare. Aan ku bilaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Caydiid oo shir saxaafadeed qabtay ayaa ka hadlay inay gacanta kusoo dhigeen maxaabiis badan oo ajaaniba oo ka dagaalamayay buuraha Calmiskaad tan iyo markii uu dagaalku bilaabmay. Maxaabiistan ayuu sheegay inay jireen kuwo u dhashay dalalka Sacuudiga iyo sidoo kale Turkiga oo khasaaraha ugu weyn ee lasoo gaadhsiiyey ciidanka iyo dadka deegaanka iyo deegaanka markan inay qeybta ugu weyn ka qaateen kana soo kala jeeda Sacuudiga iyo Turkiga. Waxa uu dowladaha u sheegay markan in looga baahan yahay si deg dega inay arrintaa uga bixiyaan magdhow, maadaama oo ay duulaan ku soo qaadeen dad iyaga asal ahaan ka soo jeeda. Sidaa darteed Turkiga iyo Sacuudigu inaanu ka aamusnaan xaaladan ay qeyb ka yihiin xiisadda iyo xaaladda halkaa ka taagnayd. Waxa uu sheegay dowlado la dhaliilayo xilligan inaanay iyagu shuqul iyo shaqo ku lahayn ay garab siinayeen, balse kuwa markan iskaga dhigaya nasteex muwaadiniintooda ay u soo direen sidii ay khalkhalgelin uga samayn lahaayeen gudaha Puntland. Hadalka wasiirka ayaa loo akhrisan karayaa inuu la jeeday dowladda Imaaraadka oo garab weyn ka siisay la dagaalanka kooxdan haddii ay noqon lahayd dhanka cirka. Ayuu sheegay inay markan iyadu saameyn aanay ku lahayn oo aan lahaynin muwaadiniin dalkaa u dhashay oo markan xagjir ku ah nidaamkaas, sidoo kalena buuraha laga qabtay, halka dowladaha Turkiga iyo Sacuudiga oo iska dhigaya kuwa nasteexu ah guud ahaan Soomaaliya inay markan qeyb ka ahaayeen mashaakilka iyo dhibka halkaa ka jiray muwaadiniin u dhashay, si deg degana looga baahan yahay magdhow oo aanay jirin meel ay kaga dhuuman karaan dembiga cad ee muwaadiniintoodu ay xilligan gelayaan, xilli ay iyagu muujinayaan weji kale oo aan sax ahayn. Arrintan ayaa dadka qaar u akhrisan karaa aragti markan lagu taageerayo Imaaraadka. Sidoo kale soo bandhigii la sameeyey ee lasoo bandhigay maxaabiista u dhashay Turkiga iyo Sacuudiga ayaa iyaduna ah mid kale oo jihada iyo xaqiiqada halkaa ka weecinaysa oo tusaysa hadalka Caydiid iyo afgaarta Puntland markan inay tahay mid waaqaca iyo runta u soo dhow, oo markan Sacuudiga iyo Turkigu ay qeyb ka yihiin mashaakilaadka halkaa ka jira, halka uu garab iyo hiilba u ahaa Imaaraadku. Markan Jabuuti waxaa ka bilaabmay dagaal foolka foola oo u dhexeeyey ciidamada Canfarta ee ka dagaalamaya dalkaas iyo sidoo kale ciidanka dowladda Jabuuti. Halkaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jiray dhimasho iyo dhaawac oo ay u bateen dhanka askarta. Bilowgii hore waxaa lasoo sheegay dhimashadu inay gaadhay 12, markii dambena waxaa ku darsamay dad badan oo markii hore dhaawac noqday, kuwaasoo ka tirsanaa ciidanka. Waxaa jiray maxaabiis gaadhaysay tira ahaan 8 oo laga qabsaday geeska ciidanka. Haddaba maxaabiista ay kaxaysatay jabhaddu ayaa laga soo hadashiiyey ninkii ugu sarreeyey oo markan darajadiisu ahayd kabtan, isagoo fariin u diray qoyskiisa iyo qaraabadiisa. Waxaanuu ka hadlay nimanka gacanta ku hayaa inay yihiin niman wax kala garanayo, sidoo kalena la xijeclo guud dadka iyo dalka kale. Inkastuu yahay nin gacan ku jira, haddana waxa uu sheegay oo uu ka mahad sheegtay sida loo qabtay iyo sida loola dhaqmay. Fariintiisuna waxa ay u dhignayd sidan.
Imanka waxaa la hadlayaa faamigeyga oo ugu horeyso hooyaday. Waxaa leeyahay hooyaday waa iska fiicanahay, caafimaadkayga wuu fiican yahay. Waxaa la jooga rag la yidhaahdo Furuud. Markaas hooyey aduu ma garanaysid, laakiin talabaadna waxaa salaamay islaantayda Khadiijo Xasan iyo awlaaddeedoo dhan. Waxaa leeyahay oo u sheegaya waxbana niyadda iska dilina, waxbana isciilbadinina, waa iska noolahay, waa fiicannahay. Waxaa la joognaa rag la yidhaahdo magac sita Furuud. Furuudna waxaa weeji Front Restauration Union Democrate baa la yidhahdaa. Waa rag walaalahayna yaa la joognaa oo gacanta nagu hayaa. Waxa cunaa, waxa ay ku cunaan baa cunnaa, meesha seexdaan baa seexanaa. Waxa haba yaraatay ee dhib iyo dhibaato ay noo geystaan ma jirto. Waxaa leeyahay hooyaday, ooridaydii Iyo ciyaalkaygiiba waxaa leeyahay iyo walaalahayba waxaa leeyahay waxbana niyadda iska dilina, waxbana ooyina, waxbana cadhoonina, waxbana isciilbadina. Waxaa leeyahay waa iska fiicanahay, siideysteeduna ayaka nagu xidhan tahay. Wax kasta waa helnaa. Haddaa wax noo soo dirtiinna waa heli doonaa. Haddaan message ama waraaqada nagu qorno waa heli doontiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inayna sii daayaan, laakiin waxaan igu dardaarmayaa hooyaday, uuradeedii, walaalahay iyo awlaaddeydaba inay isdhibaan, isciilbadaan ama wax isku geystaan, dhibaato isku geystaan ma doonayo. Marka waxaa leeyahay waa iska fiicanahay, Ilaahay baa naga wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inayna sii daayaan, laakiin ha isciilbadina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhamme Cabdulqaadir Xasan Maxamed oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada Jabuuti ayaa fariin u diray isla ciidanka Jabuuti oo uu sheegay in rabshadaha iyo banaanbaxyada ay dhigayaan dadyowga reer Jabuuti, gaar ahaan Canfartu, markan adeegsiga rasaasta nool ee loo adeegsanaya inay tahay mid mashaakilka iyo xiisadda kor u sii qaadaysa, sidoo kalena aanay jirin dariiqo iyo jid lagu dhammayn karayo bulshada reer Jabuuti oo ay yihiin kuwa dalka u hadhaya. Sidaa darteed loo baahan yahay in ciidanku ka daayaan dadka xabadda noole ay la dhacayaan, tan oo muujisay aragti kale oo qoomiya. Sarkaalkan oo isir ahaan ka soo jeeda Canfarta ayaa sheegay tallaabooyinka ilaa iminka ay qaaday dowladda Jabuuti iyo falcelinta ciidanku samaynayaan gadoodka ka socda magaalada gudaheedu inay muujisay in xaaladda iyo xiisadda ay uga sii dari karto, isagoo sheegay inaan loo baahnayn tallaabooyinka hadda la qaaday inay yihiin kuwii loo baahnaa laguna sii dhiirado. Sarkaalkan ayaa sidoo kale tilmaamay dowladda in looga baahan yahay qorshe ka duwan ka iminka ay adeegsanayso muquurinta iyo xooggana Afrika dalal badan oo ka tirsanaa ay ku baabeen, qaarna ilaa iminka ay kasoo kaban laayihiin, kuwana ay mashaakilkii dhexda kaga jiraan oo aanay garanayn xitaa si ay uga baxaan. Waxa uu soo jeediyey hoggaanka Jabuuti inuu garwaaqsado waxyaabaha dadku diidan yahay, tanoo muujisay mar kale in sarkaal gudaha Jabuuti ka hadlaya xil sarena hayay, kaasoo ahaa sarkaal si weyn ciidamada dhexdiisa magac uga lahaa, ahna jiilkii cusbaa ay soo saartay dowladda Jabuuti, inuu arrinta san uga hadlo ayaa muujisay culayska iyo cufnaanta ay leedahay xiisadda iyo xaaladda ka taagan Jabuuti. Geelle iyo Canfartu iskuma san bannaanayn, Geelle iyo Soomaalida kale ee Jabuuti iskuma san bannaanayn, dadkuna waxay si weyn u garaacsadeen xukunka muddada dheer qaatay iyo soo noqnoqoshada Geelle, farafaraynta dastuurka iyo sidoo kale keligii talisnimada markan dakhligii iyo dhaqaalihii dalka markan u jiiday inuu noqdo mid ay gacanta ku hayaan qoys sida shirkad ay gaar u leeyihiin. Canfartu waxa ay sheegeen inay dagaalamayaan ilaa qofka ugu dambeeya uu kaga dhintay Jabuuti amase ay gacanta ku dhigayaan guud ahaan talada dalka. 50kii sane u dambeeyey waxa ay sheegeen talada dalka inay ka maqnaayeen, tan iyo xornimadiina inay ahaayeen qowmiyaddii ugu ballaadhnayd ee gelisay wakhtiga, tacabka iyo tuhunkaba sidii Faransiiska looga xoroobi lahaa, balse tan iyo xilligaa laba wiil oo isku adeeri ay xukunka isku bedeleen, sidoo kalena iminka loo diyaarinayo mid kale, walow aanay muuqanin diyaarintaasi oo Geelle markii lixaad isagu leeyahay. Way dagaalka Canfarta iyo xukuumadda hadda ka talisa Jabuuti ee uu hogaamiye Geelle ma ahayn mid qarsan, jabhaddanina waxay ahayd mid dagaallo ku dhufo ka dhaqaaqa marka horeba ku qaada Jabuuti, balse dardargelinta arrintan ayaa la sheegay inay dhiirigelin badan ka heleen markan markii ay arkeen xaaladaha gobolka, isbedelada socda iyo sidoo kale sida looga takhalusay keligii taliyayaal badan oo ka awood badnaa Geelle, kuwaasoo ka dad iyo dal badnaa marka loo eego isaga.